Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Tiyaradaan adarku ahayna Saleebaan. Reerkay u shaqaynaysay.
Maxaa ku dhacay dinantii?
Yartii nabar baa gaadhay.
Haye, halkuu ka soo gaadhay?
Ha, adinkaa nabar ka gaadhay.
Sax.
Dabeedna adigu cusbitaalka Haldoor baa la geeyey, dhakhtarkay ku jirtaa. Waan soo booqday, waan u tegey. Qoladii ay ku dhaawacantay gurigoodana hadalka waaba naga yar duula, waa yar fahmi weyni.
Oo waa is afdhaafteen ba?
Ha, markaa hawshaas ku yar mashquulsanaayo. De waxay dhahan gabadha waa noo shaqaynaysa, way dhaawacantay, waa kaasoo de waa shaqadii Soomaalida. Ma garanayaan qofkan in xaquuq ka saaran tahay, ma garanayaan qofkan inay mas'uul ka yihiin, ma garanayaan qofkan inuu gurigooda ku dhaawacmay, ma garanayaan qofkan inuu shaqadoodii ku dhaawacmay, ma garanayaan dadku qofku inuu xaquuq gaara leeyahay oo shaqaale yahay. Marka adigu arrinkaasaan walaal ku yar mashquulsanaa.
Meeshan eeg.
Haa, maasha Allah, aad buu qurux badan yahay.
Roqnaatay dalka. Ya, aan inooga soo qaado furahaas.
Okay.
Adeer. Sawir. Nabad. Maasha Allah. 305 adeer. 305.
Haa, maxay?
Ka waran dee?
Wallahi maasha Allah.
Halo xabiibi, ii warrama. Maya, galabta ma soo afuro tegayo, guriga ka afuri maynee. Gabadhii aanu wada tartamaynay, gabadhii ilmaadeer baanu noqon, waa gabadh reer Maraykana. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkeedii baa ila soo hadlay. Ha, maya, ilmaadeer iyo dee inaadeer la'aantoona anigu nin gabadh u tanaasulayo oo awlaha gelaya moogiye, inaynu dee qancinno uun oo aynu runta u sheegno ayay noqonaysaa. Ninkeedii baa adigu xaggii ninkeedii ka soo wareegtay oo dee seediya galabta iyagii baan ol reedi laba laba hadal iyo dhammaan casood baynu afurada ku leenaha. Adna inaad noo timaadaa bay noqonaysaa. Iska dhaaf, waxba maaha waxaas, waxba maaha, iskaga kaalay. Casood baynu ku afuraynaa, iyagaynu la afuraynaa. Sidaa ma iska soo baxa keligaa iska soo ha isugu keekeen. Iyagana halkaasaan ku ballamiyey. Ninka halkaasaynu isagana ku ballamiyey. Waynu qancinaynaa uun, waynu qancinaynaa. Marka halkaas isugu keekeen haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Haye.
Haya.
Xabiibti, ka waran hoteelkan ku dejiyey, White Horse hoteelkan ku dejiyey?
Aad baan ka helay walaa, maasha Allah.
Ya.
Aad buu qurux badan yahay.
Soo maha?
Ah.
White Horse.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, carruurteeni sawkaa wiigan bay ka soo baxay Maraykanka, marka halkeen seexinaynaa?
Haya, dee sawkan maaha qolka gurigeed.
Hayt.
Ah.
Maasha Allah, wallaahi kolley nadaafadiisii iyo quruxdiisii aad bay cajabiyey.
White Horse maya udhaalka caalamiga wey.
Haa, aad buu fiican yahay.
Ninka kalena saaxiib baan noo.
Okay.
Ah, dhiskan waa inoo samaynaya, waa kan dee qolka carruurta waa kaa. Eeg.
Maasha Allah, of, maasha Allah xabibi.
Waa kan dee qolkii carruurtan.
Haa, oh beautiful.
Ah, that
Aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Ya, waa gurigoodii unbay joogaan.
Kabarkii.
Ya, maasha Allah.
Ya.
Aad buu qurux badan yahay. Ya, meel fiican baad noo doortay.
Soma.
Haa walaa xabibi, maasha Allah.
Xildhibaanada ma meel halkaa in baa la dejin karaa?
Waa runta.
Ku siiyey.
Waxaa mise soo dhammaan qurux badan.
Laa ilaaha illa Muxamed, quruxda miyaa tiri? Gee ilaahay, gee ilaahay. Horta qofna isagu isma arko, moogti, qofna isagu isma arko. Anaa ku muraada dee. Soomaalida waxay tahaa inankaagu maalintaad hooyadii doonayso ayuu hiilkaaga baahan yahay, ma garanaysaa? Dee filinkaa waan toogtay si caadi ah ya.
Barta shiishkaad soo.
Barta shiishka ishaan kaga soo saara.
Soo ma.
Iyo waxaa haysaa xaaladda? Hay hay.
Markaad ammaan saxaaji sidaan u farxo.
Haa de waayo De waad mutaysatay maanta.
Yaa tiri. Soo ma.
Iska ka ammaani maayo dee, oo midaad leedahay.
Soo ma.
Ya haa, 100%. Iyo waraysta kale. Hay, dee inta horta inta Rabadaan tumaan doonaya inuu joogno halkan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka haddii Alla ka dhigo, marka arrinkaas wuxuu noqday arrin aad u la yaab badan, moogti. Arrin aad u la yaab badan.
Nacabka iska badan.
Haa, arrin aad u la yaab badan ayuu noqday, ma garanaysaa? Marka arrin aad u la yaab badan.
Soo ma.
Ha, arrin aad u la yaab badan buu noqday kowdhe. Waan soo baxnay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, nacabka iska badan iyo xaaska.
Dabcan, haa.
Intaa waxaa la iska odhanayaa aniga maxay ahayd, qofka weyn bay guursatay, ah farxaddan haystay waxaan ku noloshan ku jiro.
Dee horta aan kuu sheego.
Haddii ogyihiin.
Horta aan kuu sheego. Naag nin dhali karaa dhiqi kara, moogti. Kowdhe, nasiibkaaga ilmo yaroo food dhuub ahoo marra koobka kugu laada, marra kiliga kugu laada oo aan daa ku qiimayn, Ilaahay kuguma soo saarin, ma garanaysaa?
Soo ma.
Kowdhe, marka waxaan odhan karaa aniga laftaydu dee maanta waxaan helay qofkii qalma, ma garanaysaa? Marka arrintaas waa arrin aad u nasiib badan. Ayaynu odhan karnaa.
Nasiib dhaafay aniga maxaa soo ma.
Ha, farxad baynu ku jiraa insha Allahu tacaala. Ha, sida kale fiican soo maha?
Haa wallaahi.
Hay.
Waxaan kuri inta yar adiga maqan tahay baaban cidla dareemaaba.
Dee miyaan kaa maqlaan karaaba?
Soo ma.
Intaan yaraan shaqada ku maqanay mooyaane.
Xabiib, abid ha iga dheeraanin.
May.
Saani.
May, insha Allah wadoo la kala qaada mooyaane haadhe.
Wallaahi weliba de xabiib heedhe, intuu nolosha ka dhiman meel kale kaama aaday.
Haddii Alla idmo, insha Allah.
Ilaa abid aduma saas labadana saas ku haysanana.
Insha Allah, Insha Allah, haddii Alla idmo. Ha, waayo, of course.
Adduunka lamaba haba inuu dee nin kale ku nool yahay.
War baan ku sheegayaa.
He.
Sanadkan waa tii corona dhacay, ma garanaysaa? Maslaha hooyada aad xaji geys baan isla, ma garanaysaa?
Weliba hooyadiisi ku jeceshahay. Wala bisinka, iminka hablaha walaalaha in raggu qabaan aday kaa taageersanta, aday kaa wadataa.
La waa gashaday.
Bisinka islaantu haa si aan caadi u ka cabsan.
Haddii Alla ka dhigo, waxaan islaa sanadkan aad xajka geysid.
Sax.
Marka waa tan corona iyo haddii xajka loo xidhay, ma garanaysaa?
Haddaad xajka geysana waabay kusii jeclaan.
Marka sanadka dambe haddii Ilahay ka dhigo, sanadka dambe waa kaxaynaya, xajkan geynaya haddii Ilahay ka dhigo.
Insha Allah.
Ha, saas ma soo raacnaa badii.
Waxay ku Waxay ku tiraahdaa ha ka tegin. Waxaan kuri weligaa meel ha ka tegin. Hooyo waan idiin imanay, maxaan ka soo doonay inaan kaa cidlaynin.
Ha, ma waa hooyo fiican.
Soo maaha.
Saddex wanaagsan wey runtii, aad iyo aad. Gawdhe, haddii Alla ka dhigo waan iswada raacnaa badii, maca hooyo, maca adiga, maca aniga.
Xageynu ku kala
Xajkana waan tegaynaa haddii Alla ka dhigo sanad soo socda, haddii aabeed moodaa xanuunadan Ilaahay aanu haddaan waxaan dee sii xumaan.
Xaaji Ilaahay noo kaan daayo.
Ha, dhammaantiinba ha.
Xaaji wanaagsan baa tahay.
Ilaahay noo kaan daaya horena, Ilaahay isu keen daayay.
Muna iyo Ismaaciil, soo dhawaada horta. Qofta naaskiin baro waa Hibaaq, waa xaaskaygii.
Soo dhawaada.
Marna de waa arrimaha xilka, waa badh iyo taladiisa. Waxaan in badan baa leykaa sheegayo lalahaa qoftii Munaa joogta. Ismaaciil haddaan ismaqalay, maantaan ismaqalay, markaasaan la ballamay. Dee kolley waa lay sheeg, wax lagu yidhahda adeertaana waa xildoon oo waa arrinkaagu soo gaadhay. Hase ahaatee ma xuma. Bal soo dhawaaday, warrama.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Seedi iyo dumaashaday Hibaaq. Waa idin mahad celinaynaa dee casuumadiinana aadna soo casuumateen. Way joogtay dee Muna beryahanba.
Aad iyo aad.
Dee waxay u timina inay doorashada ka baarlamaanka ka qayb gasho. Marka iminka dee waad ogtahay oo gabdhii iyo raggii reerama kale leho, berigii hore sida reeraha ragga uun la xisaabin jiray maaha. Dunida waa isbedeshay.
Horumar baa la gaadhay.
Ha.
Dee gabadhan runtii waa gabadh madax ah oo dee Ilaahay dee aqoonna siiyey, madaxnimona ku darsatay iyo magaranaysa caqli. Kolka dumarkuna sidoodaba dee runtii iyagaa iminka sidaa ay guriga u hagaajiyaan ee wadanka u hagaajiyaan, ila waddan baynaana weli u diran jirin. Dadkii inaga horreeye u dirtay ee dowladii u dirtay ayaa dee ogaaday. Marka Muna xaaskayga in adeertaa
Aqoonta iyo fiicnaantooda waxay kula dhalatay.
Runtii sida dumarku ay uga qayb qaataan horumarka wadanka, qoyska, nolosha, dee iminkun baa la ogaaday. Awalba dee waynu ogeyn Islaamka siday awalba dee qayb ugu lahaayeen oo dee taariikhda Islaamka iyo tii hore dee magaranaysaa ka horreysayba, ilaa dee ambiyadii iyo nolosha bini aadankaba. Teennana waa ka saxag jirtaa ee dumarkeennu waa ka tabsan yihiin runtii. Dumarka kale, Ruwaanda oo kale waad aragtay, 60% baa baarlamaanka ah. Waa caasimadda, waa dhulka ugu kiliinsan, ugu nadiifsan adduunka. Waad aragtay Tanzania gabadhii berigii dhoweyd ee ka noqotay madaxweynaha, markuu madaxweynihii dhintay Robert Mugabe miyuu ahaa tolow adigu wakaa waa kii dagaal dhintay, Karoni baa dilay. Wuu is hortaago, wuxuu yidhi Karoonu ma jiro, dalkiiba qirinqiir buu gala. Markuu dhintay gabadhii baa la wareegtay, durba kaale arag say u xakamaysay Karoni, say wadankii isugu dubariday, say saxaafadii u furfurtay. Marka Muna de waxaan doonayaa dee seedii meesha waa dee maxay ahayd toy, rag badan bay u dhaamaysaa. Marka de waxaan lahaa maxay ahayd toy, dee seediyadaa 15 sane ay soo fadhiyeen, waxna ma bedelini, dee bal mar inanta ha u daayiya. Haddaa u daysaanna Iyadu meel lala tegi mayso.
Inantaa bay dhaamaysaa.
Aniguna dee iska nin uun dee Muna uun dee ku xidhan oo localkiiya baan iska dee garan. Marka laakiin aniga way roonaan lahayd inay gurigayga i ilaaliso, ila joogto, carruurtayda i ilaaliso, halkaaso aanay meel laiga tegin, laakiin bulshadaan u danaynaya.
Waa si fiican, Ismaaciil, adiga.
Waan isleeyahay keligaa wanaaggan iyo maskaxdan iyo caqligan iyo lacagtan ha ka faa'iidaysane, ummaddan ha uga faa'iidayso magan.
Waa kula qaata gawdhe, hase ahaatee waxaanay reer bay ka godaa, cid bay ka godaa, shir bay ka godaa, odayaal bay ka godaa, cuqaal bay ka godaa. Waa laga yaabaa inanta inay cidi sarkeen in qarash iyo hawlo iyo dad ay bixisay wax laga qaaday laga yaabay. Waxaasoo dhan waan la dareemaya. Aniguna nin dee wax ka go'aano kolley uga waaya aragsan in adeertay qaabka wax halkan looga socodsiiyey iyo carro waliba dee caadadeeda leh, qaabka wax looga socodsiiyey iyo hawsha wax uga socdaan iyo systemkay raacayaan. Iminka dhulka aad sheegtay dumarka madaxweynaha iyo baarlamaanka ka yahay way naga dabeecad duwan yahay, laakiin inagu waad garanaysaayoo hababka wax loo doorto iyo hababka doorashadu dhacdo iyo hababka lagu soo xusho iyo hababka wax ku yimaadaan oo dhan waad garanaysaa. In adeertay hawlo badan oo sugaya baan uga tuuraya, wax fara badan oo dhibaato.
Waa ka soo baxaysaa, way ka soo baxaysaa waxa.
Aniguna aan dii sheego horta mar labaad baan sharaxanay, waxaana cid igama waaya aragsana gowdhe. Waxaan leeyahay walaalay, iminka wax yar kaa baxeen.
Waad dhowdahay.
Anna waan kuu tahaa, aad dhowdahay, gaarigaagu dhow yahay. Hawshana meeshan hawlo badan baa la maraa. Iminka abaaraa dhacaya, Ismaaciil, arrimaha waxaan iswaafajinayno Ilaahay yaa kuu keenaya. Inantana waanu garanaynaa oo walaashay maanta waa qurux badan tahay oo buskuul buskuul iyo maxaan dhahdaa nafaqo nafaqo badan baa ka muuqata, halas baa la leefaya. Walaal, horta waxaa caaka joog baan leeyahay.
Halac waxba ka maya, halac waxba ka Iminkaba 150 booyadood bay doorkii loo dirtay, ma ogta adigu?
Adaaba UNICEF hawlo ka soo shaqeeyay. Runtan aan idiin sheegay, meeshan dumarna waxba kama bedelayo. Annagaa meeshan waa naqaana.
Idinku waxba ka bedeli maysaan, sidii waa la hadheen aan runta isu sheegnaa, aan kula kaftamay ha.
Ma laga yaaba inaad aragtay inay istiri shaqada halkaasaa ku dhantay, halkaas isaga shaqo tage, waynu sida dareemaynaa.
Waxaad leedahay xaaskiisa wax la doonayaa, ma saydi waa.
Horta aniga labada waxay fiicnaan, horta labadeeda waxay fiicnaan lahayd adigu igu yidhahday anaa maanta xil doonaya, laakiin adeertaa baan wadaa, waa anu taasaan baa ka jeclaa.
Wallahi iyadaan u daastay, iyadaan u daastay.
Waa sharaxnay.
Waayo way iga khabiirsantahay, way iga khabiirsantahay.
Waynu soo afuraynaa, waynu soo afuraynaa, waynu iswareysan doonaa, waynu sheekaysan doonaa. Marka aan kula kaftama aniga saas ay wacnayde. Xabiibti qurux, iga war xawaashaad horta.
Wallaahi xawaasheedu waa iska midhal.
Haye.
Dee waa kii dhakhtarkii.
Ma tagaysaa? Sidii ma u tagaysaa?
Dhakhtarkii waa nigii tegay, waa kii dawooyinkii waan cunaa.
Candhuuftii bashaqda ma ka siisaa?
Haa, yalaalugadiina waan leeyahay.
Haye.
Dee waa kaas.
Iyo milixdii?
Ya.
Iyo dhaqankii?
Wax kasta dee.
Xaytu waa khayr, waa khayr, waa khayr bay noolaa haye. Ku dhaqsi anaa masaxay dhegeyso. Meeshii shaqadii baan gala. Habeenna gaar baan ku jiraa. Gabadha xabiibti. Aabbaha baashaas gacanta ka geliyey. Habeen dhan saasaan gaar ugu jiraa. Kaa baadh, kaa baadh, kaa baadh. Waxaan ka baqay maanta inta laga qaadana geliyo geliyo.
Lagu gelin feedhan iyo xooga intaa ku leeg.
Maa xoog ila dad naga xoog ma magaalada joogay. Kaligaa xoog joogna magaalada.
Haye.
Gabadhii. Odayba meeshii wada joognaa.
Ku maxay?
Oday dee aan wada shaqayno oo gaadh isaguna.
Haye.
Odaygaa waanu shirna. Shir dheer baanu gallo, dhowr saacadood qaatay.
Labadiinu?
Haa.
Maxaad ka shirtay markaa?
Waxaanu ka shirnay bal nin balse wax wada shaqaynayno.
Haye.
Deeto waxaanu ku heshiinay jimca dhaaf inuu nin walba u yeesho.
Maxay?
Jimcaysiga.
Haye.
Kawdhi inuu nin walba u yeesho.
Haye.
Jimca dhaaf.
Deedna?
Dee waan baryay abadeer, adaa duqa adigaasana adigu anigu ina yarbaano caruusa adeer inantii bay gabadheedi way sugaysaa adeer.
Ku yaal markaa?
Xaguu iga yaala? Amba caruus baan ahay buu yidhi. Taydan caruus.
Markaa caawa ma habeenkaagi ba?
Habeenkaygii baa?
Haa.
Ama waan kusoo boqday, habeenkaygii maaha, waan noqonayaa.
Dee iska joogto, soo adiga ninka waan heshiinay.
Dee iminka waan soo yara fasax qaato, waan soo cararaan ku waan noqonayaa intaan Afrika gaadhin.
Haye.
Kawdhi.
Haye.
Saasaan isku ognaa xabiibti.
Sidee?
Dee saasaan isku ognahay, waa inoo jimcaha dambe.
Markaa masaan baa lagu jiraya waaye.
Ya.
Masaan baa lagu jiraya.
Dee aabbaha baa shaqaday geeye oo halkaa iga dhaadhiciye, aabbaha ninaa ku noqdo meedan halkaa igeen idinku.
War shaqayso, waxaa ka baxo.
Waan shaqaysanaya ayaa adna halkaaga fadhi.
Waan fadhiya, orod.
Nin la'aan ku fadhi xabiibti quraxay. Babe, markaasaas inoo hanaysa kawdhi.
Haye.
Jimca dhaafkaasaan ku imanayaa, shaqadii shaqaadigu weeyi, waxbaa la gaadhaynayaa halkaas waa aabbahay musaafiriin.
Waa iska caadiye.
Kawdha shaqo kale ima waayeen marka laasaa ahaatee amarka waan qaadanayaa, waan shaqaynayaa adigu haddaad ku calafsan tahay inaan shaqeeyo shaqadaa adiga.
May, waa inta horun waa laga baxaya. Ani wax walba waxay iga muhiimsan inaad shaqayso.
Xabiibti, shaqa mahatan.
Iskaba maqnoo dad.
Xabiibti, shaqa maaha laakiin adiga daraadda baan u gelaya xabiibti, suuli haddii lahaa qor xabiibti, adiga daraadda baan u gelaya waayo because I love you very much.
Haye.
Ma aha ihii xabiibti, waa iga dhab.
Way, waa dhinacan ka garanaya.
Ha xabiibti.
Haye.
Marka heedhe.
Haye. May, waa caadi, khayr bay noqonaysaa. Kaalin marada iska sii baxan kusii anba bixiye. Soo mad soo dhuman.
Waan soo dhunta xabiibi, waan cararayaa kowdhi.
Haye.
Dee waan ku ka xabiibi.
Iska tago, marka chance heshidba soo baxso. Ya.
Xabiibti.
Hay ilaawin.
Soo baxday caloosha.
Way, weli may soo bixin.
Inaan wax allaale waxaad u baahantihiin ilaa aabba noqonayaa.
Haye.
Waa inaan fadhigeed ku keenaa iyo jiifkaba.
De waa sidaan kaa doonayay.
Yaa xabiibti.
Sidaan kaa doonayay.
Xabiibti, adiguna isilaali.
Anigu waan is ilaalinaya.
Waxba ma sixin.
Ma masaxaya, wata naagta joogtay.
Foorarsan xabiibti.
Ma foorsanaya.
Yaa xabiibti.
Waayahee. Dee xitaa teleefonkayga ma qabanaysid markaan kusoo qaraaco, waad iska mashquulsan.
Telefoonka laga qaada meel baa laga ururiya. Waan silcay xabiibti, miyaan kugu warrama? Waan silcay, waan silcay.
Isoo qaraac. Hadii kale aanu meeshan kugu imanaya.
Maxaad iga soo doonaysaa?
Maxaad iga soo doonaysaa?
Shaqada iga Maxaad iga rabtaa aniga?
Daadaan ku doonaya.
Warya ilaahay yaqaan maya.
Dee ninkii wuxuu eegyahay suu dhaqaaqayaa oo dee aad bay adag tahay.
Ya.
Aad bay adag tahay.
Ma ninkan?
Haa.
Oo ninkan muxuu kaa qaadayaa? Maxaa master baad siyataa, tacliim baad leedahay, waayo aragnimaad leedahay, khabiir baad tahay. Dee aniguna ku garab joogaa kaa daran, ma garatay? Dadkoo dhan way ogolyihin. Mar haddii la yidhaahdo hayaa isla xaaskiisiibuu keena, ma tii United Nations u shaqayn jirtay? Anaa diraya nin odaya oo dhuux la yidhaahdo abti u ahay oo campaigner ah oo dee waxanba sameeya isagu ayaan u yeedhayaa.
U yeedh.
Wuu iska tegayaa.
Ani waxaad u baahan tahay dhan.
Indhahaagoo shana, indhihiisoo shana ayaynu waddada ku ridaynaa waddada.
Bas.
Ma isagaa dugsi sareba galay?
May, ani waxaad u baahan tahay aniga weydii.
Intermediate muu dhamaysan? Intermediate muu dhamaysan?
Bas, aniga weydii waxaad u baahan tahay.
Shahaado sidaa?
Wax kasta lacagta hadday tahay aniga weydii, adigu dhameew.
Hadduu shahaadada xataa yidhaa, hadduu beenbeen soo samaysto waa la xidhaya.
Bas ba.
Guddi baa joogta halkan kala saarta.
Hay.
Waan waxba dhaafin imtixaanaadka la yidhaahdo xadhig.
Bas ba.
Hadduu lugaa la geli waayo, booskaagi waa bannaanka xabibti.
Insha Allah.
Maskaxdii faraha kula jiraayo.
Maxaa ku helay?
Odaygiiba dee naftii Ilaahay loo keenay xaggan iyo xagga dee aabaha.
Oyaa keenay?
Xagga iyo xagga ma dagaal baa kaga socda.
Jow, wamaad noo sheegtay markaa dagaalka xagga ka geli lahayn.
Ma dagaal geli karan, hadii geli karan meeqa bay fadhiyi lahayn. Dee siyaasadii baa lagula dagaalamaya odayga.
Haye.
Waxaan ku yidhi waa ninkaasi unbaa la yidhi meesha ku fadhiyaa jannaaya na lagu kiciyo nin walba.
Haye.
Meeshiisa unbuu waxaan ku hanqaltaagaya.
Maxaa lagu haystaa markaa?
Dagaal waxaan ku yidhi afar geesooda adiga lagu qaado.
Haye.
Laakiin dee welina adaga aabbaha dhinaciisa dhulka dhigi maayaan.
Ma dhigayaan wagar.
Waxay iigu darnayd uun mid intan kala ballaadh leeg oo la yidhi eeday kuutay.
Ha. Haye.
Oo tiri yana xil baan doonaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkan
Ay tiri xil baan doonaya, dabadda ka timi lagu leeyahay xitaa hablaheeda Jumaykaan qabaan waa jaanib guursaday.
Ma iska fadhiisata markaa? Maxaa qaatay?
Oo Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xil maxaa
Waxaan gabadha ciyaalkeedii waxaan idhi tarbiyadayn kari weyday ee doonaysa cunaayo oo aan cidi ka daba hadlinay.
Ee Jumaykaan La tartanto.
La tartanto. Ee intii soo fadhiisatay tiri waan maxay ahaydey ama idinku nacas aan idiin imaada ama noo kaalaya. Nin oday saa u faaninayo, gabadhaydu waa sidan, gabadhaydu halkan bay martay, gabadhaydu xiblaayay soo maamushay, gabadhaydu waxay Bakistaan baa beri.
Dee wadanigeega. Maxaa naga galay annaga? Ma tiraadin oo indhaha.
Anigu man hadlina da waxaan isla yidhahdo ninku naagtiisa daba ordayaan la odhan, odayga sharafta ka qaadin, laakiin aabaha bay ka liqooday. Wuxuu ku yidhi waryaa intaad aniga ilada naagteeda sharaxan mad tiraahid anaa ku sharaxan intaad naagaa daba ordis ka war.
Oo
Anaaba naxay bay siri sirna bilaa maanta. Marka anigu adduunkaasaynu joognaa, dumarkii weerarka aabaha ku yihiin. Waxaan raggii baaban la yaabanaa ila dumar aan odaygii kana celin karayn, odhan karayn haddee naga joog wixii uu xil yahay ka war. Haddana wallaahi bilaahi waxaan idhi
Mayna wadan marina wada waxaan waa
wuu marinayaa aabahayo biyo ka bamaaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti.
Abti.
Abti yoran.
Bal waran.
Maasha Allah abti.
Lagu waran.
Haye.
Walaa ku yeedhay.
Haye abti.
Horta gabadhan isbarta, waa aayada.
Xaaskaagii?
Waa xaaskaygii.
Barasho wanaagsan.
Barashana.
Barasho wanaagsan.
Muna.
Dhuux.
Dhuux. Ilaahay ninkan abti baanu ah. Waa nin madaxa oo maxay ahayd toy looga hadhay maxay ahayd toy campaignka. Marka gabadhan waa double master.
Si fiican.
Ma garatay? Marka abti uu dibadda wareegeeda iyo howlahaasaan la noqo, waxaan ina kaalay dalkiibaa kuu baahan. Maanta waa inaad xildhibaan isku sharaxdo.
Absolute, absolute, absolute.
Soo
Absolute, absolute, absolute. Xildhibaan.
Waad ila shaqaynaysaa.
Maasha Allah tabaraka Allah. Haye.
Adiguna Adiguna waad ila shaqaynaysaa.
Soo dhawow Muna.
Campaignkan kuugu yeedhay dee ninkaaga sarreeyaa ma jiro. Meeshan waxaa iska qurunsaday oo bartay in la yaa xildhibaan cunayo.
Bismillaahi raxmaan Bismillaahi Xildhibaan cunayaa.
Oo 15 safar ay ilmaadeen yihiin.
Bismillaahi raxmaan. Warkaasi waa kuwa xaaraanta ku mamay. Ku mamay, ku mamay.
Si looga
Ee meeshaba u qaatay inay iyagu leeyihiinba. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Si looga furfuro.
Gurigu leeyahay buu haystaaba. Reerka anaa idin wada ballaminaya, anaa idin shirinaya.
Abiiba fariida.
Marka aan reerka diyaar gareeyo labadiinuba waa raacaysaan, waan idin geynayaa tuulo tuulo, magaalo magaalo ayaynu isu taagaynaa. Dadkan waan idin shirinayaa, iminka sawirradaadan qaadayaa, baabuurtaan ku dhejinayaa, anaa ku shaacinaya haddii alla ka dhigo.
Bes.
Ma garatay?
Kaasun baan u baahanahay.
Wixii kambaynkaasi uu ku baxay un baan idinka rabaa, anigana waxay iga rabtaan dadkii iyo codkii.
Haddaba aniga mid baan kuu sheegayaa. Ani waxaad u baahan tahay dhan ani weydii, waan joogaa. Ninkaas daaqada iga saarba.
Ninkaa aniga anaa meel kaa saaraya.
Bes.
Ballan way taas.
Anina waxaad u baahan tahay dhan aniga diyaar baan ku ahay.
Iminkaan la hadlaya.
Haa, daaqaduun iga saaray.
Iminkaan odayaasha la hadlaya. Waar waxaa la yidhi samirka waa la sugaa, waa la sugaayo. Markuu kuu soo galaa la sugaa. Waar Ilaahay hadduu wax kula doonaya habar lacag haystaa Maraykanka kaaga timaada. Waxaan samaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo, maantuun baan ka iibsan karayaa laakuusal kii aan doonaya 80,000 ahaa. Halkii $100 ku baxayaan waa inaan $1,000 ugu sheegaa. Halkii $1,000 ku baxayaanna waa inaan $10,000 ugu sheegaa. Halkii $10,000 ku baxayaanna waa inaan $100,000 ugu sheegaa. Kan cunaya laftiisa dee ila saaxiib baan nahay. Waxaan odhay war islaantaan lacag ka gurayaa, isagana waan ka gurayaa. Dee anigu miyaan maxay galeen aniga kaambay, anigu miyaan xildhibaan baan noqonayaa? Labadoodaba lacagta waan ka gurayaa, iyagun baan ciyaarsiinayaa. Iyadana waxaan odhanayaa wixiiba anaa ku haya, lacagta dhig. Isagana waxaan odhanayaa gabadhan baa kaa reebaya, lacagta dhig. Arrinku maantuun buu sax yahay, maantuun buu sax yahay. Fakin caarig furdaad.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen waxaa Ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Hayehe, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.